Ganacsatadii ku shaqaysanaysay dhismaha Tahriir Shopping oo ku yaalay wadada toddobaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kana shaqayn jiray ganacsiga khamiisyada jimlada iyo tafaariiqda, ayaa si rasmi ah ugu guuray Palm Shopping Mall oo ah dhismo ganacsi oo cusub kana dhisan isla wadada toddobaad ee xaafadda Islii. Palm Shopping Center waxa uu Taxriir Shopping u jiraa wax ka yar 100 tallaabo, sidoo kalena waxa uu si toosa uga soo horjeedaa masjidka Sigiska ee Abubakar Sadiiq qeybtiisa sabanka. Guuritaanka ganacsatada ayaa yimid kadib markii Taxriir Shopping gebi ahaanba la dumiyey, taas oo keentay in ganacsatadu helaan goobo casri ah oo ku habboon baahiyahooda ganacsi. Munaasabadda xarig jarista Palm Shopping oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, culimaa udiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo ballaadhan. Intii ay socotay munaasabadda xarig jarka Palm Shopping waxaa hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadaas.
Suuqan, suuqii jumlada iyo tafaariiqdii oo Taxriir meeshii la dhihi jiray oo jaamica ku dheganayd, dadkii deganaa oo la garanayay oo tafaariiqdii jumlada gadaya ayaa inta kusoo guuray. Saas darteeda waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan Nairobi, khaasatan Islii iyo Geeska Afrikaba, oo ka ganacsan jiray barnaamijkan, in uu yahay suuqii suuqan oo soo guuray oo qeybta sevenka ah, kasoo horjeedka hoteelka Alfurqaan. Inaad la socotiin ayaan rajaynayaa.
Suuqan cusub oo lagu magacaabo Palm Shopping Mall, laguna iibinayo jalaabiya wax la dhaho ama yacni sunnadii Islaamka waxyaabo ka mid ah, waana khamiisyo. Marka aad waxaan ugu mahad celinaya dadkii kasoo shaqeeyey arrintaas. Muddo dheer baan sugaynay suuqan. Alxamdulilah, maantay daafurkiisaan joognaa. Ilaahay baana mahad iskale.
Waddankan waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa khamiiska iyo koofiyadda. Lebiska Islaamka wuxuu ka mid yahay lebiska officialka loo yaqaan. Official waxaa loola jeedaa dharka shaqada lagu aado. Barnaamijkaas wuxuu soo bilowday dabayaaqadii qarnigii hore buu soo bilowday. Allaha u naxariisto nin xildhibaan ah oo reer Mandheera ah, hadda ma noola, wuu dhintay. Yaa iyadoo dareeska oo khamiiska uusan ka mid ahayn baarlamaanka, yaa maalin Jimcaha wuxuu la soo galay khamiis iyo koofiyad buu la soo galay. Sharciga waddanka haddaad eegtana, meelaha ceenkaa ah waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa dress code. Dress codena waxaa loo yaqaanaa habka hubqaadka, habka lebiska yaa loo yaqaanaa. Baarlamaanka marka wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay oo qoran oo lebes ah buu leeyahay. Ka mid ma ahayn marka khamiiska, ka mid ma ahayn. Xildhibaankii markuu soo galay, arrintii waa la buuqay. Xildhibaanka in order ma aha la yidhi, maaha samakum, nidaamkii buu ku xadgudbay baa la yidhi. Inuu bannaanka u baxo soo beddesho yaa lagu qasbay. Arrintaas isla maalintaasaa mooshin laga keenay, isla maalintaasaa mooshinkaas laga hadlay, laga dooday, isla maalintaasaa loo codeeyey, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynaha markaas xilka hayayna Moi buu ahaa, asna qalinkuu ku duugay. Wixii ka dambeeyey khamiiska wuxuu noqday lebiska shaqada, libaaska shaqada oo lagu shaqo tago yuu ka mid yahay.
Suuqanna waxaanu leenahay dadka soo abaabulay arrimahan iyo ka dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo oo suuq u barakaysan Ilaahay haga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii nimcada ku shukriya Ilaahay inaga dhigo. Waqaliilu min cibaadiya shakuur.
Wixii hadal ahaa culimmada iyo waxaa inoo jeediyey dadkii suuqa ka tirsanaa. Waxaana idin leeyahay soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.
Allah tabaaraka wa tacaala baa awalan aan u mahadnaqayaa, Allaha inoo yasiray, inoo fududeeyey inaynu ka soo qayb galno furitaanka Dukaanada iyo suuqa Palm Shopping Mall inaynu ka soo qayb galno bidaayadeeda iyo furitaankeeda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku mahadsan. Thaaniyan, iyo marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waxaa weeye dadka mas-uuliyiinta ah iyo ganacsatada suuqa ayaan u mahadnaqayaa inoo diyaariyey xafladda oo marka isaga ahi lagu furayo suuqani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay inaynu marka isaga ah aanu idinkala soo qayb galno. Baaraka allahu fiikum baan idin leenahay. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka sida quruxda badan ee u qiimeeyey ee u sharfay, yimi, wakhtigoodana soo huray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Suuqan oo ka soo guuriyay Taxriir oo hadda halkaan soo degay, suuq cusub ah, xafladiisii furitaankiisii galabtan Jimcaha aan u joogno, Allah barakeeyo marka ugu horeysa. In sha Allah, allahuma baarik, Ilaahu suuqan barakeey. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma baarik.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay suuqan inuu ka dhigo suuq barakaysan oo ay ka faa'iidaystaan mujtamaca halkan ku nool oo maaragtay. Alxamdulilaah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo yasiray inaynu maanta halkan nimaano annaga iyo ragga akhyaarta maarata walaaladeena. Aad baan maarata ugu mahad celinaynaa ama hadda Ilaahay ka bacdi sida wanaagsan ay u soo abaabuleen halkan maaragtay ay halka ku dhacday xafladdii maaragtay furitaanka oo walaalkeen uu noo furay Sheekh Saciid, alxamdu Sheekh Aadan Saciid, وبارك الله فيه وجزاكم الله خير. Walaalkeena isagana saas oo kale soo jeedin doonaa kelmad, Sheekh Xaaji Guhaad.
Sida akhyaartii hore ay u sheegtay, suuqan maantayto halkan laga furay, marka ugu horeysa Ilaahay baan u baryaynaa Allaha barakeeyo, ganacsatadii soo abaabushayna Allaha barakeeyo, ganacsigoodana Allaha barakeeyo, annakana kuwii ka faa'iidaystay Allaha naga dhigo. Haddee maxaan ku idhaahdaa, waa beej cusub oo noo furtay, weji cusub oo noo bilowday, Allaha noo barakeeyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.